Subaxiyo cadceedi hadha amase cawa daran habeen. Hudii subaxiyo cadceedi hadha amase cawa daran habeen. Waliinin hurdow hallowday dantaa, waliin hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Subax wanaagsan, arooryo suuban dhegaystayaal, Rabadaan kariim. Mar kale ayaanu hawada idinka soo leenahay, kuna soo dhowaada barnaamijkii arooryaad ee Subax Wanaagsan iyo saaka oo Salaasa. Xubno kala duwan dhegaystayaal ayaa barnaamijka aan idinku soo gudbin doonaa. Haddii Eebba qadarana xubnahaasi waxaa ka mid noqon doona soonka iyo caafimaadka. Saakana waxaynu ku soo qaadan doonaa xidhiidhka ka dhexeeya soonka iyo xanuunka wadna xanuunka. Faahfaahin dheeraada ayaad ku dhegaysan doontaan. Sidoo kale dhegaystayaal, waxaynu ku soo qaadan doonaa isbeddel sidee ayaad ugu samayn kartaa naftaada. Waxaa kale oo dhegaystayaal ka mid noqon doonaa maqalka qasaa'idka ah bisha barakaysan ee Rabadaan.
Gurxamoo naftaydii galayuusto ibliis baa ku golyo ku gaaradinaya. Gurxamoo naftaydii galaaliyuusto ibliis baa ku golyo ku gaaradinaya. Adagoo uu burco gudeer ku xidhay gurbo nabownaga canqabo ee yaa rasuul Allah khud biyadi, ya xabiib Allah khud biyadi, يوم فرق روحي والجسد جلنا بالنور والمدد.
Balse dhegaystayaal, aynu soo qaadanno xubinta ugu horreysa ee barnaamijka Subax Wanaagsan. Waa xidhiidhka ka dhexeeya soonka iyo xanuunka wadna xanuunka loo yaqaano. Dhegaystayaal, wadna xanuunku waa sababta ugu weyn ee ay dadka ka weyn da'da 65 jirka loogu dhigo cisbitaalada. Xaaladani waxaa keena awood la'aanta wadnaha. Wadna istaagga oo ah xanuun si aadah ugu soo badanaya dunida waa xaalad uu wadnuhu awoodi waayo inuu shubo dhiig ku filan baahidii jidhka. Daraasad laga sameeyey waddanka Talyaaniga ayaa sheegaysa in qiyaastii 1,500,000 oo qof ay la ildaran yihiin xanuunka wadna xanuunka. Haddaba dhegaystayaal, waxaynu xubintan ku eegi doonaa xanuunka wadna xanuunka iyo xidhiidhka soonka ka dhexeeya, waxaana inoo faahfaahinaya Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cismaan.
Wuxuu ka hadli doonaa saamaynta soomka uu ku leeyahay xanuunada wadnaha ku dhaca. Xanuunada wadnaha ku dhaca way fara badan yihiin, oo waxaa jira mararka qaarkood garaaci wadnihii baa badanaya, marna yaraanaya, marna xinjir badan baa lagu arkayaa wadnihii, mar dux badan baa lagu arkayaa, mar caabuq ama infection badan baa lagu arkayaa. Calaamadaha xanuunaduna xoog bay u kala duwan yihiin, da'day ku xidhan yihiin, waxay ku xidhan yihiin labka iyo dhadiga, waxay ku xidhan yihiin inta qofka tusaale ahaan oo kale sida uu u dhaqmo. Waxaa kale ku xidhantahay inta badan caabuqa qofka biniaadamka jidhku halkuu kolba kaga soo horreeyey. Waxaa muhiima markaa guud ahaan xanuunada wadnaha ku dhaca waxaa jira waxyaaba ay intooda badan ka siman yihiin oo sabab u ah. Sababta koowaad waxaynu tusaale soo qaadanaa sigaarka la cabo ama la burburiyo. Markastoo sigaar badan la cababa, sigaarka waxaa ku jirta maado magaceeda la yidhaaha nicotine oo ka noqota xaddiga 0.63% ama 0.63% ka noqota. Maadada la yidhaaho nicotintu waxay qofka ku badisaa xinjirta jidhkiisa. Markastoo xinjirowgu uu batana, xinjirtu waxay samaynaysaa, waxay gufaynaysaa tuumbooyinkii dhiigu uu marayey. Haddii tuumbooyinkii dhiigu uu marayey ay yaraadaan ama gufaysmaanna, xanuunada wadnaha waa la arkaa. Waxaa kaloo xanuunada wadnaha aada u sababa obesity-ga waxa la yidhaaho, ama qofku inuu naaxo ama buurnida ama cayilitaanka kolba qofku soo yaqaano. Marka qofka haddii miisaankiisu aada u sarreeyo, waxay halis ugu noqonayaa xanuunadii wadnaha la xidhiidhay. Weliba waxay ku xidhantahay meesha qofka miisaan ka fuulay. Miisaanka ugu badan inta waxa weeyaan caloosha. Inta badan qofka haddii miisaan badan caloosha uu ka fuulo, isna wuxuu halis u noqonayaa xanuunadii wadnaha la xidhiidhay. Maxaa yeelay markastoo miisaan kordhaba, Duxdii baa kordhaysa. Duxdan faraha badan waxay gufaynaysaa tuumbooyinkii dhiiga, taasina khasaaray qofkii ku sababaysa. Arrinka saddexaad ee saameynta ku yeesha xanuunada wadnaa xanuunku waxa weeyaan kolba qofku sida uu dhaqmo. Haddii qofkii aanu jimicsi badan samaynin, haddii qofkii uu isticmaalo cunto duxda ku badan tahay, haddii qofka uu mukhaadaraad isticmaalayo, haddii biyaha jirkiisa uu ku yaryahay iyo waxyaabaha kale la halmaala. Marka saameyn bay ku leedahay kolba qofku siduu u dhaqmo wadnihiisa, caafimaadka wadnihiisa. Waxaa kaloo caafimaadka wadnaha saameyn ku leh xanuunada waaweyne qofka ku dhacay, ay ka mid tahay macaanka, keliya xanuunka iyo xanuunadan kale jidhka gaadha. Isaga laftigiisu saameyn bay ku leedahay caafimaadka wadnaha. Waxaa kaloo caafimaadka wadnaha saameyn ku leh werwerka waxa la yidhaaho ama stresska. Markastuu qofku werwaro oo jidhkiisa werwer badan qofku uu yeesho, werwarku wuxuu sameeyaa waxaa qofka ku bata laba dheecaan oo lakala yidhaaho epinephrine iyo norepinephrine. Labada dheecaanna garaaca wadnaha ayay aada u kordhiyaan. Marka maadaamay garaaca wadnaha aada u kordhinayaan labada dheecaan, qofku markuu werwaro, taasi waxay sababtaa xanuunada wadna xanuunka la xidhiidha way sababtaa. Da'da kamida oo qofku markuu gaadho da'dan 65 jirka wixii ka weyn, halis buu ugu jirayaa xanuunadii wadna xanuunka, oo da'duna saameyn bay dabcan ku yeelanaysaa. Waa lagu dhalan karaa oo uurka hooya lagala yimaada xanuunadan, marka qaarkood genetics ayay noqdaan. Marka waxyaabo badan baa sababaya xanuunada la xidhiidha wadna xanuunku. Wadna xanuunkuna xanuun keliya ta maaha, waa xanuuno fara badan oo aada u kala duwan. Qofka haddaba haddii uu soomo xilligaa wadnuhu xanuunayo, soomkaasi faa'iido uu leeyahay. Faa'iidooyinku uu leeyahay waxaynu kow ka dhigaynaa, soomku wuxuu sameeyaa dheecaamadii warwarka uu kiciyey ayuu yaraynayaa. Haddii dheecaamadii warwarka uu yareeyana, waxay ka dhigantahay garaacii wadnuhu markasta hoos buu dhacayaa, garaacii wadnahii sarreeyeyna faa'iidii u noqonaysaa. Soomku waxyaabuu sameeya waxaa ka mid a miisaankii jidhka hoos buu dhigaya. Maadaama miisaankii jidhka uu hoos u dhigayo, duxdiina uu yaraynayaa bay ka dhigan tahay. Xanuunadii la xidhiidhay wadnahee duxda badan ay sababaysay ee tuumbooyinka ay gufaynaysayna faa'iiduu noqonaya. Waxaa kaloo soomku uu sameeyaa unugyadii wadnaha ee dhaawacu gaadhay, dhaawacii buu dhayayaa ama dhaawacii buu bogsiiyaa, tissue repair buu sameeyaa. Haddii aanu dhaawac jirinna, ka hortag buu yahay ama prevention buu yahay. Waxaa kaloo soomku uu samaynayaa, haddii caabuq jiray wadnaha, caabuqii wuu yaraynaya ama uu daweynaya. Haddii aanu jirinna, ka hortag buu noqonaya. Waxaa kaloo muhiima in soomku uu sameeyo, waa faa'iidada shanaad ee dadka wadnaha xanuunka qaba, in duxda la yidhaaho bad cholesterol. Duxda laba loo qaybiyaa, dux wanaagsan iyo dux xun. Duxda xun waxaa magaceeda la yidhaha LDL ama low density lipoprotein. Duxda xun ee la yidhaha LDL-ka ayuu ku yaraynayaa wadnaha, halka duxda wanaagsan ee la yidhaha HDL-ka ama high density lipoproteinkana uu ku badinaya wadnaha qofka biniaadamka. Waxa kale oo uu sameeyaa ama qofka sooman islamarkaana wadna xanuunka qaba faa'iidooyinka soomka uu ka helaya waxaa ka mid ah in dheecaamadan koritaanka jirkiisu ay kordhayaan 200% baa inta badan la yidhaahaa. Koritaanka dheecaamada wuxuu ka faa'iidaya waxa qofkii ku badanaya vitamin D iyo calciumti, oo iyaga laftigoogu muhiim u ah caafimaadka jidhka biniaadamka oo dhan dhammaantood. Markaa soomku faa'iido badan buu u leeyahay qofka wadnuhu xanuunayo, waana faa'iidooyinka aynu soo tilmaannay. Waxaa kaloo aada muhiim u ah runtii faa'iidooyinku leeyahay waxaa ka mid ah qofkan wadna xanuunka qabaa dawuu qaadanayay. Maadaama qofkii dawo qaadanayay, isticmaalka dawadii qofku markuu isticmaalo bacda afurka ama bacda suxuurta oo kale, wuu wanaajinayaa dawadii, si wanaagsan ba u shaqaynaysaa. Markuu qofku sooman yahay, qashinsaar badan buu wadnihiisii samaynaya, habdhiskii dhiig wareega ayaa fududaanaya maadaama sun badani ka baxday, dhiig badan baa wadnihii imanaya. Dhiiggan wadnaha imanayaana wuxuu faa'iido u leeyahay in uu wato difaacii jidhka, inuu wato macdanihii, inuu wato nafaqadii guud ahaan loo baahnaa inuu wadnuhu helo. Waxaynu kula talinaynaa markaa qof kasta oo qaba xanuunka la yidhaaho wadna xanuunka, islamarkaana doonaya inuu soomo, inuu la tashado marka hore dhakhtarkiisa caafimaad ee uu xidhiirka la lahaa, oo uu dawadiisa uu si wanaagsan uu u qaato, dawada aanu kala googoyn. Waxaa kaloo muhiima qofku inuu nadaafadda ku dadaalo, cunto dheelitiran inuu isticmaalo, waxyaabaha mukhaadaraadka sigaarka ugu horeeya inuu aad iskaga ilaaliyo, maadaama xanuunka wadnaha, xanuunada wadnaha la xidhiidha, maadaama dhaawac badan uu gaadhsiinayo sigaarku. Waa inuu yaraystaa qofkaasi waxyaabaha miisaankiisa kordhinaya, waa inuu jimicsi yaroo fudud uu samayn karaa.
Waa inuu dawadiisa ilaashadaa, waa inuu iska ilaaliyaa wax kasta oo jidhkiisa dhibaya ayaynu kula talinaynaa. Soomkuna guud ahaan faa'iido uu leeyahay. Intaanu soomin qofka wadnahu xanuunaya waa inuu la tashadaa xirfadiisa caafimaad. Intaasaynu kusoo gabagabaynaa barnaamijkeenii soonka iyo caafimaadka maanta kaga hadlaynay soomku saameynta uu ku leeyahay xanuunada la xidhiidha wadnaha. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag dhegaystayaal, aynu intaasi kaga soo noqonno xubintaasi ka hadlaysay xidhiidhka ka dhexeeya soonka iyo xanuunka wadna xanuunka loo yaqaano. Aad buu mahadsan yahay Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cusmaan. Xubnaha barnaamijka ayaynu dhegaystayaal hore ugu socon doonaa. Isbeddel sidee ayaad ugu samayn kartaa naftaada? Dhegaystayaal, isbeddel shakhsiyadeed inuu qofku la yimaadaa waa muhiim, taasina waxay ka qayb qaadataa horumarka nolosha. Inaad isbeddel samaysaa waxay qayb ka noqotaa inaad yeelato jiha aad u socoto kana duusho, taasina waxayna siinaysaa amaba ayna tusaysaa sida ay lagama maarmaanka u tahay inaad yeelato qorshe isbeddel oo aad ku jaangoynayso horumarka iyo higsiga halka aad u jeedo iyo tallaabooyinka aad rabto inaad kaga gudubto isbeddelka aad rabto inaad gaadho. Haddaba sidee ayaad isbeddelkaasi u samayn kartaa? Waa kan Macalin Mubaarak Ibraahim R oo faahfaahinaya isbeddelka looga baahan yahay qofku inuu la yimaado.
Haddii aad rabto inaad isbeddesho, waa maxay tallaabooyinka aad qaadaysaa si aad isu beddesho? Tallaabada koowaad qaadaysaa waxa weeyaan, marka ugu horreysa xaaladda aad ku jirto waa inaad ogaataa, waa inaad marka hore adigu analysis ku samaysaa, waa sidee xaaladda aan ku jiraa. Xaaladaada marka aad taxliilinayso ee isweydiinayso xaaladda aan ku suganahay waa maxay, waxaad isweydiinaysaa noloshu qaybahay ka kooban tahay, qayb kastoo ka mida qaybaha nolosha ay ka kooban tahay halkeebaan ka taaganahay, halkeebay wax ka sii yihiin oo ay tahay inaan hagaajiyaa. Tusaale ahaan waxaa la idhahdaa qofka bani aadanka ah noloshiisa marka laga hadlayo waxaa jira 7 meelood oo u baahan mar kastaba inuu runtii ka shaqeeyo oo uu wax ka qabto oo kor uu kiciyo. Toddobada meelood waxaa ugu horeeya waa adiga iyo xidhiidhka Ilaah idinka dhexeeya. Halkaa marka ugu horreysa waa inaad hagaajisaa, waa qodobka koowaad. Meesha labaad ee muhiimku waa maxay? Caafimaadkaaga. Caafimaadkaagana waa inaad hagaajisaa. Meesha saddexaad ee muhiimku waa maxay? Waa nolol, waa familigaaga iyo reerkaaga iyo xaaskaaga, waa inaad hagaajisaa. Meesha afaraad ee muhiimku waxa weeyaan waa dhaqaale, inaad runtii maal iyo dhaqaale aad hesho, isna waa inaad hagaajisaa. Meesha runtii maxaa shanaad ee muhiimkeeduna waa maxay? Waa aqoontaadii. Aqoontaadii kor inaad u qaado ood hagaajiso iyaduna waa muhiim. Meesha runtii lixaad ee muhiimka iyaduna muhiimka waxa weeyaan waa shaqadaada, shaqadaad qabanaysay, meeshaad ka shaqaynaysay inaad hagaajiso ood kor u qaado iyaduna waa muhiim. Meesha toddobaad ee muhiimka waa maxay? Waa xidhiidhkii dadka aad la lahayd iyo bulshada aad la lahayd iyo waxqabadkoodii inaad hagaajiso. Waxa la qof kastaa toddobada meelood waa inuu eegaa markuu rabo noloshiisa inuu wax ka bedelo. Waa inuu isweydiiyaa marka ugu horeysaba toddobada meelood markaan soo qaato, markaan eego aniga xidhiidhka iyo aniga Ilaahay wax xidhiidhka naga dhexeeya, caafimaadkaaga markaad eegto, maaliyadaada markaad eegto, reerkaaga markaad eegto, mujtamaca sidaad ula nooshahay markaad eegto, shaqadaada markaad eegto, aqoontaada markaad eegto, saddex su'aalood waad isweydiisaa. Waxaad isweydiinaysaa, miyaan saciid ku ah? Ma raaxaan ku dareemayaa xaaladda aan ku suganahay? Caafimaadkaygu xaaladdu ku sugaya miya? Ma saciid baan ku ahay? Ma raalli baan ku ahay? Xaaladayda muxuu ahay waxbarasho, ma raalli baan ku ahay oo inay sidaa ahaataan raalli ku ahay? Ma xaaladayda muxuu maaliyadeed ee dhaqaale, ma raalli baan ku ahay? Waa isweydiinaysaa. Waxaa kaloo isweydiinaysaa, ma ka kordhin karaa halka aan taaganahay maanta? Kor ma ugu kici karaa? Kor ma ugu kici karaayo wax badan ma qabsan karaa? Waxaa kaloo isweydiinaysaa, waa maxay injaaska ama runtii performance waxa aan kusoo kordhin karo ee xaaladaha aan runtii muxuu ahay aan nolosha ay ka kooban tahay aan kusoo kordhin karo ee aan qabsan karaa waa maxay? Marka hadday su-aashaadu noqoto toddobada xaaladood markaad eegtay mid kasta inay wax ka sii yihiin, mid kasta inaad u baahantay inaad wax ka bedesho, macnaheedu waa maxay? Isbeddel baad u baahantay. Haddii waxbarashadaada ay wax ka sii yihiin, waxa macnaheedu waxa weeyaan isbeddel baad u baahantay, waxbarashada waa inaad wax ka qabataa. Waxaa la midan qaybaha kale oo dhan. Haddaba daawada, marka ugu horreysa markaad taxliiliso xaaladda aad ku jirto eed ogaato toddobadaa dhinac, markaad noloshaada aad ka eegto dhinac kasta wuxuu u baahan yahay iyo xaaladda aad ku sugan tahay, markaad ogaato caafimaadkaagu xaaladdu ku sugan yahay, maaliyadda xaaladda aad ku sugan tahay, adiga xidhiidhka Ilaahay idin dhexeeya xaaladda aad ku sugan tahay, markaad arrimaha wada ogaato ayaad qodobkan labaad u gudbaysaa. Talaabadan labaad, daawada, waa maxay? Waxay ku leedahay waa inaad dareentaa xanuunka uu kugu keenayo Haddii xaaladda aad ku sugan tahay aad ku sii jirto, xanuun inteeyaa kusoo gaadhaya? Haddii aad isbedeli weydo oo tiraa sida aan ahay baan iminka ahaanaya, xanuunka kusoo gaadhaya inteebuu leegay? Tusaalehaan waxaa tidhi anugu waxbarashadeedu waxaa tidhi ma haysto heer jaamacadeed maaha baa tiri, waxaan haystaa dugsi saraan ahay ayaa tiri. Markaad xaaladaada eegtay inaad dugsi sare ku sugnaato oo sidaas weligaa aad ahaato, xanuun intee leg bay kugu keenaysaa? Cidhidhi intee leg bay ku gelinaysaa? Dhibaato intee leg bay kugu keenaysaa? Waana dhibaatada ogaataa. Isku waafaqsanya culamaa nafsigu waxay yidhaahdaan qofku bini aadamku isma bedelo ilaa uu xanuun dareemo. Markaad xanuun dareento ayaa marka noloshaadu isbedelaysaa. Markaad ogaato jaadku inuu aada u xun yahay oo dhibtiisu badan tahay oo caafimaadka u xun yahay oo dhaqaale u xun yahay, markay arrintaa aad dareento, xanuunkiisa marka aad dareento, markaasuu isbedel imanaya. In alla inta aanad xanuun dareemin, inta alla inta aanad alamkaa dareemin, ma imanayo change, isbedel ma imanayo. Sidaa daraaddeed waxay idhaahdaan qofku markuu rabo inuu isbedelo oo isbedel uu sameeyo, waa inuu isweydiiyo: shaygan aan raba inaan iska bedelo, shaygan aan raba inaan ka tago, xanuun intee leeg buu igu hayaa? Xanuunkiisu hadduu badan yahay, qofkaasi isbedelaya. Su-aal baa halkan haddaba ku jirta, waxay tahay oo xanuunkan sidee baan u samayn karaa, sidee baan xanuunka u ziyaadin karaayo aan u dareemi karaa? Haddaad rabto inaad caado xun ka tagto, jaadkaa cuntaa ka soo qaad. Waxaad rabtaa inaad jaadkii aad ka tagto, laakiinse waxaad u baahan tahay inaad gaadho heer xanuunka jaadka intuu kugu bato, kadibna aad tidhaahdo khalaas, halkaasaan ku joojiyay jaad. Sideebaad xanuunka jaadka u badin kartaa? Waxaad u badin kartaa marka ugu horeysaba inaad taxado dhibaatooyinku jaadku leeyahay. Dhibaatooyinku jaadku leeyahay markaad naftaada u sheegto eed soo taxdo, ta dhaqaalaha, ta caafimaadka, ta guriga, ta reerka, dhinac walba marka aad soo taxdo, kadib arrintaa haddaad ku celceliso, naftaadu ay ku celceliso dhowr jeer oo runtii caqligaaga baatinkaa ay gasho, automatically wuxuu isu bedelayaa jaadkii markii hore aad jecleed wuxuu isu bedelayaa waxaad necab tahay. Kadibna si yaroo ayrad uga tegi kartaa. Laakiinse in alla inta jaadka cunitaankiisu kugu wen yahay, macaankiisu kugu badan yahay, naftaadu ay xiisanayso mar kasta oo dhibaatadiisa aanad dareensanayn, jaadka kama tegi kartid. Marka haddaba wax loo baahan yahay, haddaad rabto inaad caadada xun ka tagto, dhaqan inaad bedesho, waa inaad dhibaatadu kuu keenayo waa inaad badisaa, naftaada aad u sheegtaa, aada uga sheekaysaa. Waxaa kaloo idin laftigeeda xanuunka ku badin kartaa haddii aad dhegaysato runtii muxaadaraadka laga sameeyey ama runtii lectureska laga sameeyey ee shaygaa ka sheekeynaya. Tusaale aan ku siiyo, waxaa laga yaabaa salaada subax inaanad kaba soo qaadba inaad salaada subax ay kugu adagtay inaad u kacdaa. Waxaad rabtaa dhaqanka inaad bedesho oo salaada subax aad tukato oo waqtigeeda aad u toosto. Sideebaad dhaqankaa u bedeli kartaa? Waxaad ku bedeli kartaa adigoo badiya xanuunka ay leedahay salaada subax oo ku dhaaftaa. Oo sidaad ku badin kartaa inaad muxaadaraad soo qaadato ka warramayo muhiimadda salaada subax ay leedahay, ka warramayo qofka salaada subax ka tagaa dhibaatadu galayo iyo cadaabku galayo. Kuwa marka aad dhegaysato maxaa imanaya? Naftaadu inay isbedesho. Sababta isu bedelaysaa waa maxay? Waxay isu bedelaysaa xanuunkii waxa kugu batay uu lahaa salaada subaxaad ka tagta ayaa kugu batay. Xanuunkaasi markastuu kugu batana naftaadu way isbedelaysaa.
Waa hagaag dhegaystayaal, Macalin Mubaarak Ibraahim Aar aad ayuu mahadsan yahay. Dhegaystayaal, xubintaasi isbeddelka sidee ayaad ugu samayn kartaa naftaada aynu intaasi kaga soo noqonno. Maqalka qasaa'idka ayaanu jilleeci doonaa. Qasiidada uu halkudhigeedu yahay yaa Rasuulallaahi Qodbiyadii iyo fanaanka Dandaawi.
يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يوم فرق روحي والجسد دلنا بالنور والمدد. يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يوم فرق روحي والجسد دلنا بالنور والمدد. Geedi weeya adduun horta isguuraya, ninba gooruugayn goosanaya. Geedi weeya adduun horta isguuraya, ninba gooruugayn ka goosanaya. Maalintaan go'een ka soo galbadooy gurmo, Nabownage canqabo
يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يوم فرق روحي والجسد جلنا بالنور والمدد.
Mugdi baan guudayaa habeen gab yidhi, gurcud baa igu galay gulgeeda laho. Mugdi baan guudayaa habeen gab yidhi, gurcud baa igu galay gulgeeda laho. Iftingaara gulaa ku siiyaday gurmo naboowna gacan qabo.
يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يوم فرق روحي والجسد جلنا بالنور والمدد.
Giriyad cidlan go'doonku aho gudgudaygumiyo geliyoode. Giriyaad cidlan go'doonku aho gudgudaygu miro geliyoode. Gabadanada adaad goyiga noqday gurbo nabowna gacan qabo.
يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يوم فرق روحي والجسد جلنا بالنور والمدد.
Gibilba indhahay gaguusuudhano godadkiyo ma arka yaguucundhaday. Gibilba indhahay gaguusuudhano godadkiyo ma arka yaguucundhaday. Hilaygan igu gaadhan iga gooyo igurbo nabownaga canqabo.
يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يوم فرق روحي والجسد جلنا بالنور والمدد.
Yaa Rasuulallaahi qodbiyadii iyo fanaanka Dandaawi ayaa dhegaystayaal aynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni arooryaad ee Subax Wanaagsan iyo saaka oo Salaasa ah. Waa tabintii Cabdirasaaq Xasan Afgaab oo idinku dhaafaya sidaas iyo Rabadaan Mubaarak.
Gurxamoo naftaydii gala yuusto, Ibliis baa ku golyo ku gaaradinaya. Gurxamoo naftaydii galaaliyuusto, Ibliis baa ku golyo ku gaaradinaya. Adago uu burco gudeer ku xidhay gurbo nabownaga canqabo.
يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يوم فرق روحي والجسد جلنا بالنور والمدد.
Galgasho xalaygama la ididiye, xubbi baa i guubayo isgaran maaye. Galgasho xalaygama la ididiyo, xubbi baa i guubayo isgaran maaye. Xarkahan igu giigsan iga gooyo igurbo nabownaga canqabo.
يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يوم فرق روحي والجسد جلنا بالنور والمدد يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يوم فرق روحي والجسد جلنا بالنور والمدد.